Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere oo afka furtay ayaa qiray in khilaaf uu ka dhex jiro kooxda dagaalka dalka ka socdana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid istarsafayna oo kooxdan lagu ciribtirayo, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay hadda xooggooda isugu geynayaan sidii ururka Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa. Wuxuu qirtay in laga adkaaday, wuxuuna sheegay in dhowaana dadka Soomaaliyeed ay ka horwareegi doonaan dowladda ayuu dalab u diray. Warbixinta ayaynu kala wadaagi doonaa xog muhiima ee Soomaaliya shaargareeya idinka oo meel walba gaarsiinaya warbixintan. Sidoo kale qaybta faallada ayaad nagula wadaagi kartaan aragtidiina. Waxaan idinla wadaagaynaa xog muhiima oo ku saabsan arrinta la xiriirta sida uu afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere u qirtay in dowladda Soomaaliya ay kaga adkaatay dagaaladii kala duwanaa ay dalka kula gashay iyo xaaladda ururka oo hadda ah mid markaasi aada u liidata sida uu sheegay. Warbixintan qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga aan ku bilaabo. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo markii ugu horreysay ka hadlayay markaasi dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo culayska ugu weyn ay kooxda wajahayso xilligan ayaa waxa uu sheegay in xaalad cakiran ay kooxda ku jirto, isla markaana waqtigii gabagabada iyo ugu dambeyntii ay wajahaydo kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa beeniyey in dhowr jeer ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay khaarijiday hoggaanka ururka Al-Shabaab. Arrintaasi waxa uu ku tilo inay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga dan leedahay in ay ururka Al-Shabaab xubnaheeda ku khalkhalgelida, laakiin waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab ay hadda iyagu taagan yihiin waqtigii gebangabada, islamarkaana ay baqarka u saaran yihiin inay isdhiibaan oo ay markaasi soo gebangabeeyaan dagaalka ay sanadihii lasoo dhaafay dalka ka wadeen. Hogaanka ururka Al-Shabaab ugu sarreeya oo markaasi warbaahinta la hadlay islamarkaana waraysi siiyey mid ka mid ah wariyaashooda kooxda u shaqeeya oo markaasi ku wareysanayay deegaan ilaa iyo hadda aan la garanay halka uu yahay, ayuu kaga hadlay khilaafka soo kala dhexgalay labada dhinac iyo sida ay ururka Al-Shabaab u kala markaasi duwan yihiin arrinta la xiriirta in kooxdu ay wajahaydo waqtigii ugu dambeeyey ee gebangabada. Dowladda federaalka Soomaaliya fadwo ay soo saartay waxay dalka uga mamnuucday in la adeegsado magaca markaasi ururka Al-Shabaab, iyadoo laga bedelay magaca islamarkaana ay dowladda Soomaaliya sheegtay in magac kale loo magacaabayo. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucay adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi beddelkeedana lagu magacaabo Khawaarij. Sidoo kale waxay wasaaraddu reebtay faafinta afkaarta khawaarijta ee ku salaysan keligii muslimka, dilka, isdilka iyo naftihalignimada aan sal ku lahayn diinteena islaamka ee xaniifka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa lagu sheegay qoraalka in markaasi la macaamilka kooxda Al-Shabaab uu yahay faldambiyada qaran, iyadoo ciddii lagu helana lala tacaali doono sharciga. Wasaaradda waxay reebtay culamada Soomaaliyeed in la macaamilaan ururka. Wasaaradda waxaa kaloo ay mamnuucday in culamada Soomaaliyeed ay la macaamilaan Al-Shabaab. Dagaalka dhanka ra'yiga ee dowladda ay kula jirto argagixisada ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo hore ay markaasi u xirtay warbaahinta kooxda ee baraha internetka ee gudaha Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay magaca kale u sameydo Al-Shabaab, iyada oo 2015 ay dowladdu soo saartay in warbaahinta ay kooxdan xagjirka ah ugu yeerto Ogus. Al-Shabaab oo arrintan ka jawaabaya ayaa u hanjabtay inay ciqaabi doonto cid walba oo ay markaasi ku jiraan saxafiyiinta kuwaasi u hoggaansama awaamirta dowladda ama ereygan cusub adeegsada. Ugus ayaa laga soo gaabiyey ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo markaasi Ugus loo soo gaabiyey, iyadoo ururka Al-Shabaab ay si awood leh ku joojiyeen in la isticmaalo ereygaasi dowladda Soomaaliya ay fadwootay.